Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala alih wasaxbih wasalama tasliima kasiira. Ama bacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa darsigeennii toddobaad ee ka mid ahaa duruusteennii aynugu magac daray Quut lquluub. Darsigeennani wuxuu ku saabsan yahay waxay ku sheegeen culimada qaarkood usuulu lmasaa'ibi waalkhataaya, waxyaabaha asalka seeska u ah iyo isha ay ka soo maaxaan gafka iyo khaladka bani aadamku ay galaan adduunyada dusheeda inta ay joogaan. Wuxuu ihi Xaatim Alasam raximah llahu tacaala: usuulu lmasaa'ibi alkibru walxasadu walxirsu. Masaa'ibta bani aadamka ku dhacda adduun iyo aakhiraba saddex arrimood baa asal oo sabab u ah. Arrin koowaad waa kibirka, ka labaadna waa xasadka, ka saddexaadna waa dadaalka uu ku bixiyo qofku gaadhitaanka waxa Ilaahay subxaana wa tacaala u diiday oo ka mamnuucay. Ibnulqayim raximah llahu tacaala kitaabkiisa la yidhaahdo Alfawaa'id wuxuu isaguna yihi: usuulu lkhataaya halaathu. Gafka iyo khaladka bani aadamku ay galaan waxaa asal oo ah oo geedka ay ka dulbaxaan ah saddex arrimood: waa alkibru walxirsu walxasad. Waa kibirka iyo dadaalka qofku uu ku bixiyo waxa loo diiday iyo xasadka. Waxaanu shaki ku jirin, walaalayaal, waanu yaqiinsannahay bani aadamku wuxuu qaado wax kaga culusi ma jiro dembigiisa. Ilaahay baa subxaana wa tacaala dembiga ku magacaabay wisri lihiqalihi, culayska uu leeyahay awgeed. Dembiguna waa laba midkooduun: waa addoonka oo dayaca xaq ka mida xuquuqda Ilaahay waajibka ah, ama xaq ka mida xuquuqda khalqiga Ilaahay subxaana wa tacaala ugu waajibiyey, ama waa addoonkaoo sameeya wixii Ilaahay subxaana wa tacaala u diiday uu ka mamnuucay, ama qalbigiisu ha sameeyo, ama carabkiisu ha ku dhawaaqo, ama xubnihiisuba ha sameeyaan. Dembiyadu iyagaa sababo addoonku inuu halaagsamo adduun iyo aakhiraba. Mima khati'aatihim ughriquu faudkhiluu naara. Gafafkii iyo khaladaadkii ay galeen qowmu Nuux ayaa sababu noqday adduunyada dusheeda in lagu qarqiyo, aakhiro marka Ilaahay la horgeeyena subxaana wa tacaala inay naar galaan. Waxaynu odhan karnaa musiibo iyo khalad kas iyo dhibaato kasta oo qofka bani aadamka ku dhaca adduunyada dusheeda intuu joogo waxaa sabab u ah dembigiisa. Ilaahay baa subxaana wa tacaala taa inoogu sheegay fi lqur'aani alkariim: wamaa asaabakum min musiiba fabima kasabat aydiikum wayacfu can kaiir. Wax allaala waxaa musiibo iyo dhibaato idinku dhacda, ta ku dhacda qofka diintiisa, ta ku dhacda maalkiisa, ta ku dhacda naftiisa iyo jasadkiisa, ta ku dhacda reerkiisa iyo ubadkiisa, waxaa sabab u ah asal ahaan bani aadamku khaladka iyo gafka uu galo. Waa ka yihi Qataada raximah llahu tacaala isagoo fasiraaya: haddii qofka bani aadamkaa qori yari uu xagto, ama lugtiisu ay turunturooto, ama xidid xididada jidhkiisa ka midii uu boodboodo, arrintaas waxay ka dhalatay dembi iyo khalad addoonku uu sameeyey. Wamaa yacfu allahu canhu akthar. Weliba inta Ilaahay uu ka cafinaayo ama Ilaahay ciqaabkeeda uu dib uga dhigaayo ayaa aada iyo aada u fara badan. Dembiyada iyo gafafka oo qofka bani aadamka dhibaatada ku dhacaysa adduun iyo aakhiro iyo halaagga asiibaya sabab u ah, waxaa asal u ah saddexda arrimood aynu sheegnay. Haddaad doonayso dembiga inaad naftaada ka ilaaliso oo marka horeba aanad ku dhicin, saddexdaasun iska ilaali. Qofka saddexdaa arrimood ka badbaadaa dembaabi maayo. Haddii ay dhacdo inaad dembaabto saddexdaa mid ka mida marka hore aad ku dhacdo, dembi sabab uu kugu noqdo, xumaan xaggeeda uu kuu jiido, saaric ila alistikfaari waltawbati ila Allahi subxana wa tacaala. Waxaad u degdegtaa Ilahay inaad dembi dhaaf weydiisato oo Rabbi subxaana wa tacaala aada u toobad keento. Saddexdan dembi waa kibirka iyo xasadka iyo alxirsu, dadaalka qofku uu doonayo wax walba inuu helo.
Oo uu xaasiliyuu soo xerogeliyo. Ilaahay subxaana wa tacaala saddex tusaale ayuu inoogu sheegay kitaabka Qur-aanka ah oo ka turjumaya khalad ay ku dhaceen makhluuqaadkiisa qaar ka midii inay dembiyadaasi sabab u ahaayeen. Waxaynu ogsoonnahay Ibliis inuu dembaabay, amarkii Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu diiday. Ilaahay baa subxaana wa tacaala wuxuu amray inuu u sujuudo Nabiy llaahi Aadam. Waid qaala rabuka lilmalaa'ikati isjuduu liaadam fasajaduu ilaa ibliisa abaa wastakbar. Malaa'igta ayuu markaa isaguna la joogu la xukumahaa. Amarka Ilaahay isaga iyo malaa'igtaba waa ku socday. Ilaahay wuxuu ihi Aadam u sujuuda. Malaa'igtu amarkii Ilaahay bay qaateenoo way sujuudeen. Ibliis isagu wuu diiday, isagoo garanaya amarkaasi inuu amarkii Ilaahay yahay subxaana wa tacaala, oo Ilaahay ictiraafsan oo qirsan, oo amarka Ilaahay waajibin inuu faa'iideynayo garanaya. Maxaa ku kalifay amarka Ilaahay inuu diido? Alkibru baa ku kalifay. Abaa wastakbar, qaala ana khayru minhu khalaqtanii min naarin wakhalaqtahu min tiin. Ilaahw sidaan ugu sujuudaa buu ihi, anaa ka wanaagsan ba Aadami. Aadam dhoobaad ka abuurtay, anigana dab baad iga abuurtay. Dabka iyo dhoobadana waxaa fiican buu ihi dabka. Waa qiyaas khaldan. Xagguu dabku ka fiican yahay? Dabku xagguu ka yimi? Dhoobada asal u ah. Dabku sidiisuba geed buu ka yimaadaa, geed baanu ku baxaa, geedkuna dhoobada ayuu ka soo baxaa. Qiyaaskiisu marka horeba waa qiyaas khaldan. Waa ka yidhi alimaam Sufyaan ibnu Cuyeyne raximah llah, sida Abu Nucaym uu ku wariyey fi lxilya, man ra'aa anahu khayru min gayrihi faqad istakbar. Qofka u arkay inuu cid kale ka khayr badan yahay, qofkaasi kibir buu ku dhacay. Haddaad isu aragtaba dada kale inaad ka khayr badan tahay, kibirka wixii la odhan jiray baad ku dhacday. Waa waxa Ibliis lugooyey, ana khayru minhu, anaa ka khayr badan Aadam buuhi. Wuxuu isu arkay Aadam inuu ka khayr badan yahay. Taasina waxay sabab ugu noqotay inuu Aadam xaqiro, naftiisuna ay la weynaato, ay kala sarrayso. Taasina waxay geyeysiisay, ku riday inuu amarkii Ilaahay subxana wa tacaala khilaafo, uu diido. Idan dembigaa weyn ee Ibliis uu galay waxaa sabab u ahaa kibir. Waxaanay taasi calaamad u tahay waxaa la idhahdo kibirku iyo isla weynidu inay tahay mid addoonka ku ridi karta dembiye fara badan, sabab ugu noqon karta. Waa aslu min usuuli alkhataaya. Weliba dembiga qofka uu kibir u geeyo iyo dembiga macaansiga naftuunu u geeyo, shahwatu nafs, waa kala daran yihin. Oo dembiga qofka kibir uu u geeyaa waa ka daran yahay dembiga qofka uu u geeyo doonista naftiisu iyo macaansiga naftiisu shaygaa loo diiday ay macaansanayso. Waa ka yidhi alimaam Sufyaan ibnu Cuyeyne raximah llahu tacaala, qofka khaladka iyo macsiyada ku dhaca iyadoo kibir u geeyey u baqa buu yidhi, waayo xaalkiisu waa xaalkii Ibliis. Ibliis baa dembiga kibir u geeyey, falacanahu llah, Ilaahay baa nacdalay oo naxariistiisii ka didiyey. Qofka dembiga shahwe iyo macaansi u geeya iyo doonista naftuna inuu toobad keeno oo uu badbaado rajo ka qab, waayo waa xaalkii Nabiyullaahi Aadam. Nabiyullaahi Aadam macsiyadiisa shahwa sababu ahayd, jacayl naftiisu ay jeclaatay geedka Ilaahay subxana wa tacaala uu ka mamnuucay. Ilaahay baa toobadda waafajiyey bacda dalik, mana nacdalin Ilaahay, naxariistiisana kama didin. Waanu toobad keenay, dib baanu uga soo noqday khaladka iyo gefka ah. Qisada labaad ee Ilaahay Qur-aanka inoogu sheegay ee tusinaysa halista saddexdan dembi mid ka midi uu leeyahay waa qisatu Nabiy llaahi Aadam. Nabiyullaahi Aadam Ilaahay subxaana wa tacaala jannada ayuu dejiyey, aljanna, wa abaaxa lahu kula maa fiiha. Wuxuu Ilaahay Nebi Aadam u xalaaleeyuu u fasaxay wax allaaliya waxaa jannada yaala. Wa manacahu min shajarati waaxida ibtilaa'an. Ilaahay wuxuu ka mamnuucay hal geed oo jannada ku yaala suu Rabbi subxaana wa tacaala uu imtixaamo. Ibliiskii Ilaahay uu nacdalay Ee Nebiyullaahi Aadam marka horeba xaasiday ee amarkii Ilaahay u khilaafay, xasad uu xaasidaya Aadam iyo kibir uu iska kibrinayo awgeed ayaa u yimi Nebiyullaahi Aadam. Geedkii qura ahaa ee Ilaahay subxaana wa tacaala u diiday ayuu ku yidhi: hal adulluka calaa shajarati alkhuldi wa mulkin laa yabla? Ma ku tusiyaa geedkii haddaad cunto aada waari lahaydba oo dhimashaba aydaan is aragteen, oo aada heli lahayd boqortooyo iyo madaxtinimo weligeed aan baabi'inuun baaliyoobin? Bal hadda u fiirso, Nabiyullaahi Aadam jannadii oo dhan buu haystaa, Ilaahay subxana wa tacaala u ibaaxeeyey oo Rabbi subxaana wa tacaala uu baneeyey. Xirsiga iyo dadaalka uu ku dadaalayey intaa uu hayo ee loo ibaaxeeyey, inta ka maqan inuu ku darsado ayaa sabab ugu noqday in Ibliis waswaaskiisaasi qalbigiisa uu galo oo uu cuno geedkii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka mamnuucay oo u diiday. Ibliis baa lugooyey. Waqaasamahumaa inii lakumaa la min annaasixiin. Waabuu u dhaartayba, Ilaahay baan ku dhaartaye dantiinaan ka talinayaa buu uhi Aadam iyo Xaaway, haddaad doonaysaan inaad waartaan, mulki iyo madaxtinimo weligeed aan go-inna aada heshaan, geedkaasunbaa idinka xigee geedkaa cuna, taana anaa idinku dhaartay, saasuu yihi Ibliis. Faakala minha fabadat lahumaa sawaatuhuma watafiqaa yaksifaani calayhima min waraqi aljanna wacasaa Aadamu rabbahu fagawa. Ilaahay subxaana wa tacala wuxu uhi geedkii bay cuneen markuu Ibliis sidaasi ugu qurxiyey. Markay geedkii cuneen markiiba waxaa ka daatay hugii ay xidhnaayeen, waa ciqaabkii horreeye dembigaa ka dhashay. Waxaa muuqatay cawradoodii. Waxay bilaabeen caleemihii ku yaallay geedaha jannada inay soo goostaan ay isku nabnabaan oo ay maryo ka dhigtaan. Wa casaa Aadamu rabbahu faqawaa. Aadam wuxuu khilaafay amarkii Ilaahay, camal aan sax ahayna wuu ku dhacay. Maxaa u geeyey Nabiyullaahi Aadam geedkaa cunistiisa? Maa xamalahu calaa dalika ila alxirsu, dadaalkii uu ku dadaalayey an yajmaca jamiica maa fi ljanna, wax allaale waxa jannada yaalloo dhan inuu helo oo aanu midhno ka maqnaan, ayaa sabab ugu noqday Nebiyullaahi Aadam inuu cuno oo Ibliis uu ku lugooyo geedkaa Ilaahay subxana wa tacaala uu ka mamnuucay. Qisada saddexaad ee tusinaysa xasadku inuu sabab u yahay khaladaad iyo gafaf waaweyn bani aadamku inay galaan waa qisada labada ilmo Aadam ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu kaga sheekeeyey fi lqur'aani alkariim. Waa laba inanoo Nebiyullaahi Aadam baa dhalay, labadooduba sadaqad bay la baxeen. Mid Ilaahay baa ka aqbalay, midna lagama aqbalin. Aqbalkuna iyaga calaamad buu lahaa ay arkayaan, innagoo calaamad muuqato aynu arkaynaa ma jirte. Oo qofku camalkii Ilaahay daraaddii buu u samaynaya, aqbalkana waa rajaynaya, waase mid xagga Ilaahay ku maqan. Markuu arkay walaalkii in laga aqbalay, xasadahu calaa hadihi nicma, nicmada Ilaahay uu siiyey oo Ilaahay camalka wanaagsan inuu ka aqbalay ayuu ku xaasiday. Xasadkaasi wuxuu sabab ugu noqday dembiga gaalnimada ku soo xiga ee dembiga ugu weyn gaalnimada marka laga yimaado ah, oo ah alqatl, naf Ilaahay dilkeeda aanu xalaalayn in la dilo, inuu ku dhaqaaqo xasadkaasi sabab ugu noqday. Watlu calayhim naba'a bnay aadama bilxaq id qarabaa qurbaana fatuqubila min axadihima walam yutaqabal min alaakhar qaala la aqtulanak qaala inamaa yataqabal allahu min almuttaqiin. Waxaad u akhridaa, aad u sheegtaa Nebi Maxamedow ummadaada warkii labadii ilmo Aadam. Labadooduba waxay Ilaahay ugu dhowaanayaan bay sameeyeen. Mid baa laga aqbalay, kii kale lagama aqbalin. Kii aan laga aqbalin baa kii kale xaasido o aqbalitaanka ku xaasiday. Wuxuu yidhi waan ku dili doonaa, waa la hubaa inaan ku dili doono. Wuxuu war maxaad ii dilaysaa? Maana aqbalkii Ilaahay ka hor istaagay. Ilaahay wuxuu wax ka aqbalaa un kuwa mukhlisiinta ah ee Ilaahay subxaana wa tacaala daraaddii u sameeya camalka wanaagsan.
Waxaa qisada iyaduna la mid ah qisatu nabiy llaahi Yuusuf. Nabiyullaahi Yuusuf walaaladii waxay galeen dembiye badan. Dembiyada waxaa kow ka ahaa ballanqaad ay sameeyeen oo ay ka baxeen, oo aabbahood waxay u ballanqaadeen Yuusuf oo nabad qaba inay u keeni doonaan, oo iyagu intay nabad qabaan isaguna nabadqabu kula soo noqon doono. Waxaa kaloo ay sameeyeen dembiga beenta la yidhaahdo, oo Nebiyullaahi Yuusuf bahal aan cunin bay ku masabideen oo waxay yidhaahdeen bahal baa cunay. Waxaa kaloo ay sameeyeen cuquuqu lwaalideyn, oo aabbahood bay dhibaato u geysteen oo ay ka nixiyeen oo muddo dhan u ooyaayey Nebi Yuusuf oo iyagu ay ka qariyeen. Waxa kaloo ay sameeyeen, waxay ku talagaleen Nabiyullaahi Yuusuf inay dilaan, xagga Ilaahay buu ka badbaadeen oo ceel bay ku rideen. Waxaasoo dembiya talo maxaa sabab u ahaa? Ma aladii xamalahum calaa hadihi aljaraa'ima kulliha? Dembiyadaasoo dhan inay u badrheedhaan maxaa sabab ugu ahaa? Alxasad. Layuusufu axabu ilaa abina mina, Yuusuf buu aabbaheen inaga jecelya bay yidhaahdeen. Maxaynu samaynaa? Aabba suu inoo jeclaado inaga, jacaylka Yuusuf uu haya innaga uu inoogu soo wareego, Yuusuf iyo aabbihii aynu kala qarino. Waxaasoo dembiya ayuu xasadku sabab ugu noqday. Waxaa la idhahda kibirka haddii aynu dib ugu noqonno qayba ayuu leeyahay. Waxaa jira kibrun cala Allah, kibir addoonku Ilaahay subxana wa tacaala uu iska kibriyo, waana kibirka nooca ugu xun, waana gaalnimo bilaa shak, waana noocyada kibirka nooca ugu sarreeya. Waxaa kibirkaasi ka mida kibirkii Namruud, ana uxyi wa umiit, waa kii la dooday Nabiyullaahi Ibraahim, anigaa waxna nooleeyo waxna dila buu ihi. Ilaahay buu subxana wa tacala iskala weynaaday. Fircoon Ilaahay buu iskala weynaaday. Ana rabbukum alaclaa maa calimtu lakum min ilaahin hayri, anaa rabbigiina weliba rabbigiinii sarreeyey oo mid ka sarreeya aanu jirin, oo Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ka sarreeyo ayuu sheegtay. Alaysa lii mulku misra wa hadihi alanhaaru tajri min taxti afalaa tubsiruun. Masar oo dhan anigu miyaanan mulkiinoo ka dembaaba aanan ahayn, webiyaashani miyaanay anigay hoos marahayn oo anigu aanan lahayn? War sidee laydiin galay, miyadaan waxba arkahayn? Waxay ilaaha kale aad doondoonaysaan een aniga ahayn. Wa kadalika kibirka qeybtiisa labaad waa alkibru cala rusul, waa rususha iyo ambiyada Ilaahay uu soo diray in la iska kibriyo. Ummado badan baa kibirka noocaasiya ku dhacay oo ambiyada u quuri waayey nicmada Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey, oo arrintaasi ay sabab ugu noqotay kibir. Anu'minu libasharayni milina wa qowmuhumaa lana caabiduun. Waa Fircoon iyo colkiisii. Ma waxaanu rumaynaa bay idhaahdeen laba basharoo annagoo kale ah. Haddii rasuul naloo soo diray miya malaa'ig lasoo diro? Waaba annagoo kale kuwaniye, weliba annaga waabay naga sii hooseeyaan, basharnimaday nagala mid yihiine waabay naga sii hooseeyaan, oo qoomkooda oo reer Banu Israa'iilaba annaga addooma noo ah. Markaasaan u raaci karna miyaanu iscasillaa oo darajada Ilaahay subxaana wa tacaala na siiyey miyaanu hoos uga dhaadhacnaa oo aanu iska daadajinnaa? Arrinka noocaasa Quraysh oo qoomkii nebigaana waxbaa ka soo gaadhay. Wa qaaluu lowlaa nuzila hada alqur'aan calaa rajuli min alqaryatayni cadiim. Waxay yidhaahdeen inankan agoonka agoonnimada ku koray, yatiimu Abi Taalib ee faqiirka ah, muxuu Ilaahay waxyiga kala soo doonay? Haddii Ilaahay qur'aan uu soo dejinaayo nin labadan magaalo ka dhashay midkood oo nin cadiim oo weyn oo sharaf leh oo dadku ay maamuusaan oo dee la raaci karo la dabageli karo, Ilahay muu qur'aan ku soo dejiyo? Waa Daa'if iyo Maka ayay sheegayaan. Waxay iskala sarreeyeen rasuulka calayh isalaatu wasalaam, rasuulnimona waa u quuri waayeen nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay baa sheegay kufriga iyo gaalnimada ay ku dhaceen waxaa ku riday inuu yahay kibir. In fii suduurihim ilaa kibrun maa hum bibaaligiih.
Laabtooda wax kale kuma jiraan, kibir baa ku jira qalbigooda. Darajadaasi ay isla taagan yihiinna maaha mid ay gaadhayaan. Nooca saddexaad ee kibirku waa alkibru calaa saa'ir alkhalq, waa qofku inuu iska kibriyo khalqiga Ilaahay oo u arko isagu inuu ka khayr badan yahay oo uu ka sarreeyo. Taana waxaa ka dhalanaysa talooyinkooda wanaagsan iyo wanaagga ay farayaan iyo xumaanta ay ka reebayaan inaanu aqbalin, ila wuxuu arkaa qoom xaqiran oo isaga ka hooseeye. Waxaa kaloo ka dhalanaysa iyaga inuu quursado. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam kibirka xun waa ka sidaa ku macneeyey. Kibirku ma aha ninku inuu maro fiican qaato, kibirku ma aha ninku kaba fiican inuu gashado, kibirku ma aha qofku inuu maydhu isnadiifiyo. Ma huwa alkibru? Kibirku waa maxay? Waa kamdu nnaas wa batru lxaq, waa dadka in la xaqiro oo lagu xaqiro midabkooda, nasabkooda, hayntooda, shaqadooda iyo waxyaabaha lamidka ah. Kibirku waa xaqa in laga santaago, la aqbali waayo, oo la yidhaahdo ma nin reer hebele baanu annagu wax ka maqla aanu ka dhegaysanaa, annaguba culimo waanu leenahay, ma reer hebel baa annaga maanta wax noo sheegaaye oo weligood baa geelqaad ahaa iyo kuwa diin aan shaqo ku lahayn. Waa kibrun. Kibirka waxaa la yidhaahdaa qofka dembiye badan buu sabab ugu noqonaya. Wuxuu sabab ugu noqonayaa dadka inuu caayo qofka, oo uu ku caayo nasabkooda ama midabkooda ama shaqadooda ama waddankooda inuu ku caayo mar hadduu iskala sarreeyo. Wuxuu sabab ugu noqonayaa dembiga xaqiraadda la yidhaahdo, oo rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay qofku dembi kaleba haddaanu samayn lahayn inuu kaasi dembi halaago ugu filaan lahaa. Kafaa bilmari ihma an yaxqira akhaahu lmuslim. Qofka waxaa dembiba ugu filan dembi kaleba haddaanu samayn walaalkiisa muslimkaa inuu xaqiro. Kibirku wuxuu sabab ugu noqdaa qofka inuu dadka xuquuqdooda duudsiyo. Waa tii Soomaalidu geela intay kala qaadaan haddana ay isku dul oodi jireen ee odhan jireen bal haddaad rag tihiin waa kaa geelin idinka dul ololaye bal dhacsada. Arrinta noocaasi maxay ka turjumaysaa oo kalifay? Kibir baa kalifay. Dulmi buu sababaa waxaa loo yaqaano kibirku. Xuquuqda qofku lagu leeyahay inuu diidu idhaa bal carkaale iga qaad haddaad nin tahay ayuu qofka sabab ugu noqda waxaa loo yaqaano kibirku. Xaq uu aqbali waayo oo uu dhegaysan waayo marka loo sheego oo uu hoggaansami waayo ayuu sabab ugu noqdaa. Waa ka Ilahay yihi saasrifu can aayaatiya aladiina yatakabbaruuna fi lardi bigayri alxaq. Intaasaaba ciqaab ugu filan qofka iskibiriya. Aayaadkayga waan ka leexinayaa buuhi Ilaahay, oo qalbigiisa geli maayaan, noloshiisana nuurin maayaan kuwa iskibrinaaya. Xaquu Ilaahay ka indhasaabaya cuquubatan low ciqaab uu ciqaabaya awgeed rabbuna subxaana wa tacaala. Xaqii baan qalbigiisa gelahayn oo la baalmarinaya. Ciqaab kaleba haddaanu kibirku lahaan lahayn intaa mooyaane, intaasaaba ciqaab ugu filaan lahayd qofka. Muxuu addoon isla kibrin doonaa? Man huwa? Addoon waa kuma? Malik ibnu Dinaar ayaa nin la odhan jiray Muusa ibn Abi Burda oo isagu cirkaa isla maraya ayaa ka soo horbaxay. Markaasuu yihi alaa tacrifunii? Waa nin madaxa. War miyaanadi garanahayn buui, waa maxay sidani? Sidii madaxda marka laga hor yimaado loo bashbashlayn jiray umaad bashbashlayne, maadaa igaba haybadaysanaya, miyaanadi garanahayn? Si fiican baan ku garanayaa buui. Wuxuu yihi kumaanahay haddaad i garanayso. Wuxuu yihi waxaa tahay awaluka maniyun, awalkaaga ama bilowgaagu waa maaun mahiin, waa biyo liita, halkaasaad ka bilaabanta. Oo wasatuka jiifa, dhexdaaduna noloshaada inta dhexana bakti baa tahay, yacanaa qabri jiifa. Wa aakhirukana waa tacaamu duud, in halkaad ku dambaynaysaana waa in dirxiga raashinaad u noqoto. Dee kaasaa tahay buu ihi. Bani aadam oo dhan baa kaasa. Kuwii la socday ciidamadiisa ahaabaa doonay sheekha inay gacan saaraan.
War waa sheekhii Maalik ibnu Dinaar la odhan jiraye, inaga daaya buu ihi. Runta inuu u sheegay ayuu gartay. Qofka iskibriya waxaa xaqiiqa Ilaahay inuu dulleynayo. Qofka khalqiga aan xaqirin, xaqa loo sheegana markiiba u hoggaansama, Ilaahay kor buu u qaadaya, waa darajaynaya. Wamaa tawaadaca axadu lilahi ilaa rafaca. Kuwii khalqiga iyo xaqa iska kibrin jiray maalinta qiyaame iyagu way isla weynaayeen, kaanuu yatacaadamuun. Kibirka ayaa afuufi jiray oo dadka oo dhan qudhaanjay u arki jireen iyo wax liita. Iyagaa laga dhigaya yowma alqiyaama naaru jahannama iyagoo ku jira, qudhaanjada nooca u yar yar baa la leekaysiinaya, yata'uhum ahlu naar. Markaasaa waxaa ku istaagaya kuwa liitee xaqiran ee dembigoodu naarta u geliyey ayaa ku tumanaya. Halkaasuu kibir qofka geynaya, qofka iskibriyaan halkaasuu ku dambaynaya. Adduunyadana qofku kibirka waa ku jabaya oo liidasha ayuu ka qaadaya. Dembigan la yidhaahdo alxirsu waa dadaalka qofku uu ku dadaalayo waxa ka maqan inuu helo. Haddii qofka aanu zuhdi u raacin fi dunya oo aynaanay adduunyadu qalbiga ka gelin, haddii dadaalka qofku adduunyada uu ku dadaalayo warac aanu raacin, warac ka celiya teeda xaaraanta ah, kana hor istaaga teeda shubhada ah ee arrinkeedu aanu caddayn, shay kuma jiro qofka dadaalka noocaasi ee adduunyada uu ku dadaalaya inuu halaagayo. Oo muxuu sabab ugu noqonayaa? Inuu lug iyo farasba u fuulo adduunyada siduu u heli lahaa, oo geed gaaban iyo geed dheerba u fuulo, oo xaaraan iyo xalaal aanu u yeelin. Waana sida xaalka dadku u badan yahay aakhiru zamaanka ee rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay: sayaأtii cala annaasi zamaanu laa yubaali rajulu min ayna akhad, amin xalaalin am min xaraam. Dadka waxaa ku iman doono, soo mari doono wakti dadku ay ku dadaalayaan un adduunyada inay helaan, oo alxalaalu maa xalla waalxaraamu maa sacuba. Wixii ku adkaaday ay gaari waayeen unbaa xaaraan ka ah, wax allaaliyo waxay gacanta la gaari karaanna waa xalaal. Zamaankaasi ayaad mooddaa maanta in lagu jiro. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay qofku inuu iska ilaaliyo dadaalka noocaasa. Waxaanu dadaalka noocaasa ee xaaraan inuu ku dhaco sabab ugu noqonaya ee dembiye fara badan ay ka soo maaxayaan, ay ka farcamayaan, uu kaga badbaadi karaa qofka muslimka ay laba sifa inuu yeesho. Sifada koowaad waa taqwa Allahi subxana wa tacaala, waa Ilaahay subxana wa tacaala inuu ka baqdo oo Alla kacabsigu uu xidho. Sifada labaadna waa alijmaalu fi alab, waa inuu yaqiinsado kollayba wixii Ilaahay u qoray inuu helaayo, dadaalkiisu waxba kuma dari karo, gaabinta uu ka gaabiyaana risqi Ilaahay u qoray subxaana wa tacaala ma baajin karto. Arrinta noocaasi waa inay sabab ugu noqoto waddada saxda ee xalaasha un addoonku inuu maro raadinta risqiga. Taana Nebi Maxamed baa inoo sheegay, waana waxyi xagga Ilaahay subxana wa tacaala uga yimi: ina ruuxa alqudus nafatha fii rawci ana nafsa lan tamuuta xataa tastakmila risqaha wa ajalaha fattaquu llaha waajmiluu fi alab. Wuxuu waxyigii igu sheegay buuhi rasuulku, ruuxu lqudus waa malaku Jibriile, nafna inaanay dhiman ahayn ilaa ay dhammaysato risqigeeda iyo ajasheeda. Suurtagal maha risqigaagu inuu ku seego. Haddaad taasi rumaysana waad raaxaysan doontaa, waxaad ka raaxaysan warwarkaad ka warwaraysay inaad risqi weydo. Ilaa nafi ay dhammaysato ajasheeda dhiman mayso. Taa haddaad rumaysana fulaynimaad meel iska dhigi doonta, geesinimaa sifo iyo dhaqan kuu noqon doonta. Arrinku haddaba mar hadduu sidaa yahay, taa rumeeya oo Ilaahay ka baqda oo wanaajiya waddada aada u maraysaan raadinta risqiga. Xirsigu waa ka sabab ugu noqday dad fara badan waa xaaraan ay og yihiin inuu xaaraan yahay inay ka shaqaystaan. Qaadkuu iibiyaa inuu xaaraan yahayna wuu ogyahay, wuu ku qanacsan yahay. Sigaarkuu ka ganacsadaa inuu xaaraan yahayna waa og yahay. Ribaduu ku dhaqmaa oo bangiyada ribada ku shaqaysta ayuu wax ka amaahdaa, ama isagaaba dadka markuu wax amaahinayo ribo duldhiga.
Khiyaanuu sameeyaa oo dadka wuxuu ku khiyaameeyaa miiska iyo miisaanka, labada waa ku khiyaameeya. Qish buu samaynayaa oo alaabtuu iibinaya inteeda xun muddada ka qarinaya, inteeda wanaagsanna dusha ayuu soo marinaya. Wayaxlifu billaahi kaadiban cala albeyc aw ishiraa. Markuu wax iibinayo ama wax uu iibsanaayo, Ilaahay buu ku dhaaranaya isagoo been sheegaya. Ilaahay faralladiisii buu dayacayaa, waayo shaydaankaa u ballan qaaday, u yaboohay faqri oo ku yidhi haddaad salaada tukato macaamiil iyo dad wax kaa iibsan lahaabaa ku dhaafaya. Ashayطaanu yacidukum alfaqr wayaamurukum bilfaxshaa. Faqri uu marka hore kuu yaboohaya, daaqadda uu kaa tusaya, wuxuu u socdaana waa inuu xumaan ku faro, kudha xaaraantaa ka shaqaysa si aad arsaaq u hesho oo aad faqriga uga baxdo. Waa si uu ku idhaahdo xuquuqdiina waajibaadkan dayac, waayo haddaad iyaga ilaalisood iyaga ku mashquusho, fursadihii dhaqaale ayaa ku seegaya oo ku dhaafaya. Isweydiiya addoomaha Ilaahayow, waxaasoo dembiyaa ee tusaalayaasha aan ku bixiyey iyo kuwo kaloo fara badan oo aanan sheegin, maxaa bani aadam sabab ugu noqda? Alxirsu, dadaalka uu ku dadaalaya bani aadamku xaasilinta adduunyada iyo soo xerogelinteeda. Dembigan saddexaad oo xasadka la yidhaahdaa, isaguna dembiye fara badan ayuu bani aadamka sabab ugu noqdaa. Xasadku waa dembi xun, waa dembigii Ibliis, waa kii sabab ugu noqday Yuhuudi Nebi Maxamed inay beeniyaan, waa kii ina Aadan ku kalifay walaalkiisii rumaad inuu dilo, waa kii ilmo Yacquub ku qaaday walaalkood Yuusuf inay dhibaateeyaan, aabbahoodna dhibaato weyn iyo murugo joogto ah oo muddo dheer haysay inay sabab ugu noqdaan. Xasad waxaa sameeya qofuu iimaankiisu yar yahay, gaar ahaan iimaanka uu rumaysan yahay qadarka Ilahay iyo qadaha Ilaahay. Hadduu qofku si dhammaystiran u rumaysan yahay in wax walba Ilaahay hore uu qaybiyey, qaybinta Ilaahayna subxaana wa tacaala sidaa Ilaahay u xukuma ee u soconayso, oo qofna in Ilaahay qayb u siiyey qof kale aanay ku baydhahayn, ama cilmi ha noqoto, ama camal ha noqoto, ama cibaado ha noqoto, ama qurux ha noqoto, ama fasaaxo iyo balaaqo ha noqoto, ama maal ha noqoto, ama walad ha noqoto, qof Ilaahay wuxuu qayb ahaan ugu xukumay cid kale inaanay ku baydhahayn, qofku hadduu rumeeyo cidna xaasidi maayo. Xasadkana xaqiiqadiisu waxay tahay nicmada Ilaahay khalqiga siiyey inaad ka xumaato. Waxaa qalbigaaga dhimbiil daba ku ah oo ku gubaysa cilmiga Ilaahay hebel uu baray, fasaaxada iyo bayaanka Ilaahay uu siiyey, maalka Ilaahay uu siiyey, waladka Ilaahay uu siiyey, quruxda Ilaahay uu siiyey. Markaasaad jeclaysanaysaa nicmadaasi addoonkaa inay ka baaba'do, ama jeclaysa inay cid kale ku wareegto, ama adiga ay kugu soo wareegto, ama isagoonu inay ka wareegto. Hada huwa alxasad. Waa arrin bani aadamka o dhan ku beeran, inuu qofku jecel yahay wax allaalo waxa nicmiyo wanaag jirta inuu isagu dadka kaleo dhan uu kaga sarreeyo. Laakiin min annaasi man yastacmilu alxasad wa minhum man yakufu xasadahu can innaas. Dadka waxaa ka mida mid xasadkaa dhaqan gelinaya oo shaqo gelinaya. Wa min shari xaasidin goorma idaa xasada. Haddaanu waxba xaasidin xasadku ha iskaga jire, dhibaato ma laha, dembina maaha. Qof waliba waa jecelaya dadka kaleo dhan inuu ka sarreeyo, sifaadka wanaagsan o dhan inuu kaga sarreeyo. Laakiin sharku waa goorma? Waa idaa xasada, oo markuu tamaniyo jeclaysto nicmadaasi qofka inay ka suusho oo ay ka baaba'do. Xasadka waxaa la yidhaahdaa waxa uu dhibaatada koowaad u geystaa qofka samaynaya. Waa ka yihi Mucaawiya radi allahu canhu, Samaawardi uu ku sheegay kitaabkiisa Adab dunya waddiin: ma ra'aytu acdala min alxasad yabda'u bisaaxibihi fayaftaku bihi. Wax xasadka ka cadaalad badan weligay maan arag. Qofka ku sifaysan buu ku bilaabaaba oo dhibaatada koowaad ba uu u geystaa, dabeetana isaga ayuu ka takhalusaayo xasadka u halaaga. Saddexdaa arrimood ama saddexdaa dembi addoomaha Ilaah ha la iska ilaaliyo. Haddaad doonayso dembi albaabadiisa inaad iska xidho, saddexdaasuun iska xidh. Saddexdaa albaabkooda haddaad iska xidho, dembi o dhan baad ka badbaadi doonta. Ilaahay subxana wa tacaala haynaga badbaadiyo Dembiga aynu ku dhacdayna toobadiisa iyo istikfaartiisa Ilahayna waafajiyo. Wallahu aclam, waxka bilahi towfiiq. Sala allahu calaa nabiyina Maxamed, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.